Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan ayaan idin leeyahay, soo dhawaada. Muuqaalkan biidnillahi alkariim wuxuu idin soo gaaraa subaxii aroortii hadduu Ilaahay idmo. Waxaa noo wadaa qiso salliga nebiga ah iyo qiso kale oo iyaduna istikfaarta ah ayaa noo wadaa biidnillahi alkariim. Cawada waa Jimco, Jimca Jimcati mubaarak ayaa idin leeyahay, soo dhawaada. Jimcaha khayrkeeda Allah subxaana wa tacaala hana waafajiyo, Allah naga dhigo kuwii ka faa'iideysta salliga nebiga akhrintiisa, kuna dadaala inay mar walbaba maaragtay mushkiladahooda, hadday xanuun tahay, hadday dhib kala tahay, hadday mushkilad kala tahay, any mushkilad aad dareemayso oo akhrisato salliga nebiga. Allah naga dhigo. Soo dhawaada. Intaana qisooyinka guda gelin, gabar walaasheena ah oo asxaabta ka mid ah ayaa waxay naga dalbanaysaa duco. Walaasheed la dhalatay ayaa ka xanuunsan oona ku dhacay xanuunkii halista ahaa ee maaragtay waayahan dadka Soomaaliyeed, yacni sida hargabka ugu dhacay, kansar oo makaanka uga dhacay, dhaafay xadkii iyo xaduuddii macnaha uu qabashada lahaay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kama dhammaan, laakiin sida la sheegay, yacni stage halis ama lagu maraa oo jirkeeda uu gaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembi dhaaf uga dhigo marka koowaad uu soo duceeya, marka labaad inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, marka saddexaadna inuu Ilaahay faamiliga gabadhaas ka dhalatay, walaalaheeda, waalidka oo dhan uu Ilaahay qalbiga u dejiyo, gabadhaasna uu caafimaad ugu bedelo. Ilaahay agtiisa waxba kama aha, kun fayakun bay ka tahay. Hadduu Ilaah inuu ka qaado ugu talagalo, waxba lama aha. Marka usoo duceeya insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, iyo dhammaan gabdhaha iyo dhalinyarada xanuunsanayaan oo dhan inuu Ilaahay xanuunka ka qaado, caafimaadna ugu bedelo, aan u duceyno insha Allah. Intaa markaan kasoo gudbo, saliga nebiga aan ka faa'iidaysano biidni Illahi alkariim. Cawada waa Jimco, berri waa Jimco. Haddii mushkilad kugu taagan tahay, haddii wax kugu xalismile ay yihiin, haddii muddo dheer wax kugu xalismale ay jiraan, intaba waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso hadduu Ilaahay qadaro. Qisada aan noo wado oo saliga nebiga ah, gabadhan ayaa ku faa'iiday. Gabadhan waxay tiri: muddo dheer ayaan anigu waxaan ahay qof family problem haysta, mashquul badan ka jiray gurigayga, faamiliga oo buuq badan ka dhex jiray, isfahan la'aan aniga iyo qofkayga, iyo maaliyadda ama xoolaha oo cariiri nagu ah ayaa jireen. Muddo kadib ayaan waxaan dhegaystay fadliga iyo weyninka uu leeyahay salliga nebiga iyo qofka salliga nebiga akhriya waxyaabaha uu ka dhexlaayo oo wanaagala ayaan dhegaystay. Kadibna waxaan bilaabay inaan akhriyo salliga nebiga. Siiqada Ibraahimiyadana waan akhrin jiray, siiqooyinka yaryar mid kamid ahna waan akhrin jiray. Gadaal ayaan ka bartay siiqada Ibraahimiyada, walow aan salaada ku tukan jiray inaan akhriyo oo si joogto ah haba yaraatee aan akhriyo, laakiin marka hore "Allahuma salli calaa sayidina Muxamed" unbaan dhihi jiray oon akhrin jiray. Muddo yar markaan waday, buuqii iyo problemkii reerkeena ayaa dhammaaday. Alxamdulilah, odaga oo shaqo aad u fiican haysanin wuxuu helay shaqo aad u wacan. Gurigeena dhan wuxuu noqday meel degan, jawi degan, kaali iska arag ayuu noqday. Dabadeedna waxaan dareemay fadliga uu leeyahay salliga nebiga inuu isaameeyey, maasha Allah, wanaagga, barakada inay isaameysay. Kadibna waa sii laasimay, macal odagaygaan u sheegay. Ilaahayna mushkiladii dhexdeena taalay, buuqii, problemkii, lacag yaridii, wixii nagu cariiriga ahaa ee na soo geli jiray dhan Ilaahay wuu naga saaray. Ilaahayna wuxuu noo barakeeyey xoolihii yaraay ee biilka noo soo gelayay, baraka ayuu Ilaahay noogu yeelay, maasha Allah, tabaarakallah. Maalinkaa aan bilaabay maalin khayrle ayay ahayd. Wixii maalinkaas ka dambeeyana gurigeennana buuq kama jirin, yacni stress maaliyad ee leedahay iyo xoole ee leedahana dib nooguma soo noqon. Markaasaa noogu dambeeyday. Caafimaad darradii iyo madax xanuunkii iyo isku buuqii iyo wixii aan dareemi jirayna waan ka caafimaaday. Qof walba, gabar walba ama wiil walba oo culays dareemaya ama ay arrimo ka xiran yihiin, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu maaragta waafajiyo Salliga Nebiga, ayay leedahay. Mar walbana laasima oo ku dadaala, waan idinku dhiirigelinayaa, ayay leedahay. Annaga maalinkan salliga Nebiga bilaabay, barakadii iyo kheyrkii iyo farxaddiina soo wajahay ilaa hadda waa ku noolnahay. Dad waxaa noqonay isku faraxsan, kala dambeyn leh, waalid iyo ilmo ah, gurigeena dhan barako iyo kala deganaan ayaa ka jirto, maasha Allah. Saliga Nebiga intaan la akhrina ma aanan garanin anaga barakadaas iyo faa'iidadaas iyo qaboobadaas iyo wanaagaas oo dhan ma aanan haysan. Marka saliga Nebiga ha lagu dadaalo, hana la akhristo. Yowmul Jimca waa maalin dad badan noloshooda bedeshay. Beri waa Jimco, hurdaha uga faa'iidaysanin, aqri saliga Nebiga. Caawa aqri, dad aroortii kici jirtay aqri, subaxii oo dhan aqri, bacdul salaad iyo qabla salaad intaba aqri, ku dadaal. Markaad salaada casir dukata, hadduu Ilaahay idmo, beritana ilaa casirka maqribka inta ka dhexeeda Ilaahay arrimaha kuu adag oo dhan u sheego. Saacatul ijaaba ayaa ku jirta. Ilmo la'aan ma ku haysaa? Guurka ma soo qaban la adahay? Qofaad jeceshahay ma la adahay? Yacni qarash daraaddeed ma ula adahay? Mise qofkaad jecleedeen wanaag dhexdiina ma yaalo? Ilma haddaa haysato, Ilaahay kuu barakeeyo. Haddaad hayso, Ilaahay inuu ku siiyo. Haddii yacni aad qoftii dhan oo ilmaha kuu dhaleed aada gacanta ku heenin, ama sawjkii aada gacanta ku heenin, ama faqri iyo aad dareemayso, yacni lacag la'aan aad dareemayso, jeeb xanuun hadduu ku hayo, anything shida oo ku haysata, u akhriso saliga Nebiga. Iskuna aadi xilliga salaada casar iyo wixii ka dambeeya ducada ku aadso. Inta ka horeedana saliga Nebiga akhri biidnillahi alkariim. Waa ku farayaa nafteeda iyo naftiinaba waan farayaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Qiso waa qisadaas. Qisada kale waa istikfaarta. Qof walba oo istikfaarta laasima inuu farxad helaayo, inuu faraj helaayo, inay irdaha kheyrka u furmayaan waa laa shaka, walaal macaan. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahay gabadh dhalinyaro ah, iskuul ayaan dhiga jiray. Mar qura ayaan diiqad iyo cariiri iyo dhibaato ayaan la kulmay. Waxaan ahaa qof salaadaha markuu rabana iska dukado, markuu rabana salaadaha dayaca ayaan ahaan jiray. Waxaan dareemay in aniga dhanba irduhu iga soo xirmayaan. Yacni irda xirid kale ma aha, maadaama dhalinyaro aan ahay, reerkayga ayaan la noolaa, laakiin diiqad, cariiri qalbiga ah oo la noolaan karin oo la joogi karin ayaa i haleelay. Heesaha waa iska dhegeysan jiray, ayay tiri. Mar qura ayaan Ilaahay si dhaba ula hadlay. Waxaan idhi: Ilaahayow, cariiri ayaan dareemayaa. Ilaahayow, qalbiga ayaa i xanuunaya. Ilaahow, meel aan wax ka bilaabo ma aqaano. Ishaare haddaa isiin lahayd iyo haddaa rii igu tusi lahayd iyo haddaa si kale ii tusi lahayd, Ilaahayow, sida ii roon oo adiga aa raali ka tahay, Ilaahow i tus baan dhahayay tiri. Ducadaas markaan Ilaahay ku baryaayay, min qalbi, qalbigayga gudaha ayay kasoo baxaysay, kama soo baxaynin afka oo keliya. Adigana sidaasoo kale walaal, haddii arrin kugu taagan tahay, marka Ilaahay baryayso, si min qalbi ah gudahaaga uga dhe erayadaasoo kale. Ilaahay wuu ku siinayaa wax alla waxa aad doonaysan, Ilahay waa kuu fududaynayaa, maasha Allah. Waxay tiri gabadhan: isla markiiba Ilaahay teleefonkayga ayuu fariinta ama ishaarada igu tusay. Halkii aan daawan jiray heesaha ama filimaanta ama TikTok iyo waxyaabo aan wanaagsanayn, saa markaan telefoonkayga u galay, istikfaarta iga soo horbaxday. YouTube aan galay, istikfaara iga soo horbaxday. TikTok aan galay, istikfaara iga soo horbaxday. Waxaan dareemay inay tahay fariin xagga laiga imaato, waayo saa ogtihiin TikTok ama YouTube waxa aad daawato oo markasta aad daawato ayaa kugu soo noqnoqonaya taleefankaaga. Markaa saa u furto, wixii aad daawan jirtay ayaa kugu soo hormaraya. Qoftan istikfaar ma akhrisan jirin, dikri kale may akhrisan jirin, filimaan iska daawo jirtay, TikTok iska fiirsan jirtay, heesahana waa iska dhegeysan jirtay. Intiiba uma soo bixine, istikfaara usoo baxday. Waxaan ogaaday inuu Ilaahay fariin iisoo diray ee tahay istikfaartan iga soo horbaxayso maanta dhan inuu Ilaahay ani iigu dan leeyahay, sababtoo ah ani istikfaar ma akhrisan jirin. Markaas ayaan bilaabay ayay inaan istikfaarto.
Ilaah baan kugu dhaashay, week markaan waday waxaan dareemay raaxo iyo qalbi degan iyo qabow ayaan dareemay. Dad aan lacag weydiisanin iyo qarash anigu aanan marna qof weydiisan ayaa dad iisoo dirayaan, ehelka kamida, qaraabada kamida, hooyaday, dadkaygii baa lacag aanan ka codsan isiinayaan, lacaga aan heli jirin bay isiinayaan. Maalinkaa wixii ka dambeeyay, ayay tiri, heesna ma daawan, filmna ma daawan, waxaan ku dhegay istikfaarta, astakfirullah wa atuubu ilayh. Iska sax ma ka akrinayso, astakfirullah wa atuubu ilayh. Maalinkaa wixii ka dambeeya istikfaarta ayaan ku dhegay, ayay tiri. Waxbarashadeeda ii fududaatay, aniga dhan waxaan noqday qof faraxsan, qof iska dhaaf diiqad iyo cariiriya. Marka gurigiisa joogana hurdo raaxa leh uu ku nasto hurdo, marka kalena ku raaxaysta aqrinta istikfaarta. Maasha Allah, ma guursan, reerna ma yeelan weli, laakiin waa rajaynayaa sawj midka ugu wanaagsan inaan guursado. Wax kasta oo maanta aan damco ama qalbigayga soo galana si easy aba Ilaahay igu siiyaa. Maasha Allah, istikfaarta Ilaahay waafajiyey ayaan ku liibaana ayaan dhihi karaa. Gabar walba iyo wiil walba oo dhalinyaro ah ama qof yar iyo qof weynba waxaan leeyahay qoftan inuu akhristo astakfirullah wa atuubu ilayh. Muhiimaddu waa inuu si min qalbi u akhriyo, uu qalbiga ka akhrinayo. Sababtoo ah aniga markaan akrinayay ama markaan Ilaahay baryayay oo aan dhahaya, "Yaa Rabbi, waxaan sameeyey ma garanayo, wax kasta waa isku dayay, cariiriya waa dareemayaa, meel aan joogo ma aqaano, wax iga galdan ma ogi, Ilaahu fariin ama ishaaro ama wax uun adigu aa raalli ka tahay anigani anfa Ilaahu itus," markaan lahaa, qalbigayga gudaha ayay kasoo baxaysa, ayay tiri. Afkaygu waa iska dhaqdhaqaaqaya maahane, ereyada aan ku dhawaaqayaa gudaha ayay kasoo baxayeen. Ducada la aqbalayana waa midaas gudaha kasoo baxda, qalbigaaga oo jooga oo xaadiran aad Ilaahay weydiisato. Ilaahay haddaan si saxa oo xaadir wax u weydiisano, walaalayaal, Ilaahay wuu noo naxariisanayaa, wuuna naga aqbalayaa. Ma fahanteen? Aan isku ducayno, qalbiga aan isku furno meel walboon joogno. Waa aragteen walaalaha Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa iyo qurbaha iyo meel kasta ku sugan dhibaatada haysato, mid ilmaha laga duro, mid cirbad la duro nafta la dhaafiyo oo maaragta ku dhinta isbitaal, mid rafaad maraya, mid ilmihiisii ka halaabeen, mid intay hooyadii aabihii isku dhacaan, maaragta ilmihii xataa gaalada laga soo dhoofiyey, dhaqan celiska loo keenay Afrika, gaaladii laisku dacweynayo, ilmihii lasoo celinayo, ilmihii inay gaaladii raaxasan ugu jiraan. Dadka qurbaha waxaa ku haysto rafaadka iyo silaca ku haysta. Anigu waxaan tala ku siin lahaa dadka Soomaaliyeed oo aan dhihi lahaa, irsaaqada Ilaahay baa qoray, irsaaqada Ilaahay baa qoray. Dalkeenna iyo Afrikadeenna meel noo dhaantaa ma jirto. Intaa leedihiin qurbo ayaan joognaa, meel oo maxaa la dhihi jiray fursado fiican la ayaan joognaa, way kaa go-an tahay. Meel ilmahaaga lagula maamulayo, meel aadan xor ahayn, meel diintaada xor aadan u ahayn, meelaad cunuga adigu dhashay ee calooshaada 9 bilood aa ku siday yac aada dhihi karin, arsaaqada ka raadinina. Afkan Allihii jeexay ayaa wuxuu ku ridi lahaa u abuuray dhulalka Islaamka, Afrikadiina, dalkeenii Soomaaliyeed, meel kastoo annaka aan leenahay iskaga soo laabta. Waxbarashana waa ka helay, arsaaqad Alla kuu qorayna waa ka helaysaan, laakiin silaca iyo rafaadka hooyada ilmaheediioo caafimaad qaba intay meel geysay, ilmaheediioo saacado yar kadib dhareer ka daadanayo maaragta loogu yeeray, silac iyo saxriir uga weyn maa jirto. Yaa fursad ka jirta meelahaas maanta hadaa tiraa fursadaasaan ka tegi la'ahay, way kaa go-an tahay inaa ilmihii ku maqli waayaan, ay kaa qaataan gaaladu, ama ay iyagu kaa raacaan, ama ay gangster kaa noqdaan, ama silac lagaaga dilo, ama qaracan badan aad la kulanto. Wax kasta waxa u tahay beelahada. Soomaalina saa arkaysiin, meel walba silac saxriiraa ku haysto, dal walba way ku silacsan tahay. Zambiya inay aheeda u maleynaa inuu nin isbitaal intuu tegay cirbad la duray, wax yar kadib xanuun ninkii kow uu dhahay. Maanta social media shalay maanta la wadwaday.
Isagaa video yar duubay, wuxuu cirbadaa lay duray, labada dhagood qiica iga soo booday. Markii cirbadaa lay duray, faleen baa laygu daray, waa iska xiray, wadnaha wuu igariiray, si kalaa noqday. Daqiiqada yar markuu clipkaas duubay kadibna naftu way daysay. Marka Soomaali meel bay ku silacsantahay, walaalahayga qaaligaa. Xanuunadu waa noo sii dheer yihiin, dhibaatooyin badana haystaan. Faatixada laisku maro. Qof walba markuu dukada ha dhaho: "Ilaahu muslimiinta meel bay joogaan ku xafid, ku caafi, arsaaq xalaala ku sii, caafimaad taama ku sii, ubad kheyr qaba sii, dalkeena nabad nooga dhig, annagoo nabada noo soo celi," ha dhaho, hana duceysto. Berina waa Jimci, ha lagu baraarugo aqrinta saliga Nabiga, insha Allah. Habeennimo wacan baan idin leeyahay. Aroortii waan soo gaari doonaa biidnillahi alkariim clipkan hadduu Ilaahay qadaro. Aan ka faa'iidaysano akhrinta saliga Nebiga, istikfaarta, xowqalada, Suuratulbaqara, si aan iskugu dabiibno oo caafimaadkeena aan u helno. Soo dhawaad, subax habeennimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.